Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khilaafka ka taagan garaadada beesha Dhulbahante dhexdooda oo sii xoogeysanaya, kulamo xasaasi oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu baaqay in faragelinta uu ka daayo maamulka SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo dowladda Soomaaliya oo taageero kale u muujinaysa hogaamiyaha kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya deegaanada gobolka Sool ee kasoo horjeeda Somaliland. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo qaaday tillaabo kale oo ka dhana Soomaaliya, Abiy Axmed oo fariin hanjabaada u diray dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrinta la yaab kale ee ka taagan markaasi baaritaanka lagu sameynaya kiiskii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaaladiisa ay kala kulmeen gudaha magaalada Addis Ababa, xiisada ka dhalatay arrintaasi xog ku saabsan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo qaaday tillaabo culus oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba ciidamada sirdoonka oo bilaabay howlgallo dheeraad oo lagula dagaalamayo Shabaab, kooxaha lagu soo qabtay markaasi howlgallada warbaahinta loo soo bandhigay, iyo howlgallada ka socda degmooyinka gobolka Banaadir oo sii xoogeysanaya, xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergaree, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahanta ayaa wax ka dhex taagan khilaafkii ugu xooganaa, kaasi oo ka dhashay xilligan arrinta lagu wajahaya muranka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ee fadhigiisa ee magaalada Garowe. Qaar ka mid a garaadada ayaa waxay tilmaameen caqabada ugu weyn ee xilligan hortaagan dhismaha maamulka SSC Khaatumo inay tahay markaasi ogolaansho la-aanta Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhistay qaar ka mid a xildhibaanada iyo xubno kale isku tilmaamay inay matalayaan deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo dhinacyadan ay kasoo jeedaan, iyadoo caqabada ugu weyn ee dhinacyadan ay haysatay ay tahay dagaalka Somaliland, kaasi oo xilliganba laga cabsi qaba mar kale inuu halkaasi ka qarxi karo. Ayaa haddana waxaa saameyn ku yeeshay tillaabadii Siciid Deni uu qaatay iyo sidoo kale markaasi inuu ka biyadiiday qaar ka mid a go-aamadooda. Garaadada waxay tilmaameen marnaba haddii la diiday go-aankooda in la qaato ku aadan arrintan inaansi siin socon doonin qorshahan shirar xasaasi oo ku yeesheen magaalada Laascaanood, islamarkaana ay kaga dalbadeen inuu kasoo qayb galo hogaamiyaha guud ee markaasi SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Ayaa dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqay markaasi arrinta maamulka Puntland iyo dhinacyadan ka dhexeysa in lasoo farageliyo, waxna laga qabto, maadaama jiraan dhibaatooyin fara badan oo ay ka tirsanayaan Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo faragelin xoogan ku haya dhinacyadan. Deni oo horey uu sheegtay isagoo inuu qaadanayo mas-uuliyadda koowaad ee dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, kuwaasi oo Somaliland ay kula dagaalameen dhinacyadan, ayaa sidoo kale waxauu rajo ka qabaa magaaladan iyo deegaanada kalena ay qayb ka noqdaan maamulka Puntland, islamarkaana uu sheeganaya isagu Somaliland inuu halkaasi ka saaray. Balse dhinacyada SSC Khaatumo ayaa ka biyadiiday arrintan, waxayna tilmaameen inay noqonayaan maamul goboleed gaara, dowladda federaalk Soomaaliyana si ku meel gaarnimaha xilligan ay u aqoonsatay, kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya qoraalkaasi ay soo saartay dhowr bilood kahor oo dhinacyadan ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi ay kulamo kula yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xilligaasi waxaa loogaa garaadadii uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in guul taariikhi ay kasoo hooyeen kulamadaasi, dowladuna ay u aqoonsataynayeen maamulka madax bannaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, dhinacyadaasi oo muddooyinka ugu dambeeya iyagoo halkaasi ku dagaalamayay. Balse xaaladdu waxay isbedeshay kadib markii doorashadii ka dhacday deegaanada Puntland ay saameyn ku yeelatay 17 xildhibaan oo ku dhashay beeshii Dhulbahanta ayaana ku jira golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo horey go-aan looga gaaray, dhinacyadaasina ay sheegeen inaysan doonaynin wax saamiya inay ku yeeshaan siyaasadda deegaanada maamulka Puntland. Haddana wax walba way isbedeleen, wuxuuna Deni oo dhagaha ka faraystay arrintaasi uu u magacaabay ku dhowaad 17 xildhibaan oo siyaasiyiina markaasi deegaanada Puntland kasoo jeeda inay noqdaan matalayaasha ka tirsan golaha wakiilada, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Dhulbahantuhu ay degaan. Arrintaasi oo horeba la isugu hayay ayaa waxaa si gaara kaga wada hadlay Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, balse arrinta ayaa markaasi isbedeshay, waxaana Firdhiye oo la kulmay wajigaba xoogan. Deni ayaana ka biyadiiday tillaabadani inuu ka laabto, waxauna sheegay inuu ku adkeysanayo mowqifkiisii hore ee ku aadanaa in xildhibaanadani lasoo xilay. Waxaana markaasi loo sheegay Firdhiye in xilligan SSC Khaatumo kumeel gaarnimo aysan ka bixi doonin, dowladda Soomaaliyana arrintaas ay ku tahay qancin oo keliya, balse muhiimadu ay tahay Puntland inay ku biiraan. Haddii arrintan ay diidaanna markaasi uu sii socon doono dagaalka Somaliland iyo Puntland u dhexeeya ee gobolka Sool ka socda. Si kastaba tee, arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ay ka dhacayeen kulamo gaargaara, kuwaasoo ay yeelanayeen qaar ka mid a siyaasiyiinta kale iyo markaasi dhinacyada kasoo horjeeda Siciid Deni, islamarkaana beeshaan ay Ka tirsan. Waxaana inta badan arrimahan ay ahayeen kuwa lagu qaadadhigayo ku guuleysiga arrintan iyo sidoo kale dejinta qorshaha la doonayo in markaasi si wada jira dhinacyadan ay ugu wada guuleystaan. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka. Markaana haddii aan eegno, dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu soo ogay dacwad culus oo la xiriirta markaasi faragelintii ay ku sameeyeen amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay qaab aan wanaagsaneyn kula dhaqmeen qaar ka mid a ilaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid a ilaaladiisa waxaa loo diiday inay galaan hoolkii madaxweynuhu uu kula shirayay qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnaha sare ee kasoo qayb galay markaasi shirki ka socday gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Qaar ka mid a markaasi ilaalada Xasan Sheekh ayaana waxay qaadeen tilaabo mas-uuliyiinta Itoobiya ay si adag kaga caroodeen, kadib markii dhinacyadaasi ay si qasaba ku galeen xarunta, sidoo kalena ay qaadeen tillaabooyin kale oo markaasi horsadi kara go'aamo xoogan iyo markaasi dowladda Itoobiya in lagu qasbay baaritaan in lagu sameeyo kiiskan sababtii ka dambeysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu qaatay go'aan deg deg oo ku aadan inuu magaalada isaga baxo, islamarkaana uu Muqdisho dib ugu laabtay. Waxaana dhinacyada markaasi arrintan ka warbixiya ay sheegeen in durbaba dacwo deg dega ay Villa Soomaaliya gudbisay in baaritaan lagu sameeyo kiiska markaasi dhex maray dhinacyada saraakiisha amniga madaxweynaha Soomaaliya qaabilsanaa iyo kuwa dowladda Itoobiya. Itoobiya oo loogeyn ilaa iyo hadda ujeedada rasmiga ay ka leedahay markaasi carqaladeynta iyo qalqalgelid amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dhinacyada qaarkood waxay qabaan markaan in loo baahan yahay si wada jira in markaasi looga fakara arrintan, lagana shaqeeya markaasi xasilinta guud ee dalka, iyadoo markaasi labada dhinac la ogyahay xurguf xooggan inay ka dhexayso. Haddana Villa Soomaaliya ayaa sheegtay, iyadoo ilaalinaysa arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale xasaanad dowla shirka halkaasi ka socda, in madaxweynuhu uu go'aansaday inuu dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaana uu isaga baxa gudaha magaalada Addis Ababa. Xaaladaha amniya lasoo kusoo darsay Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi wafdiga la socday intii Addis Ababa ay ku sugnaayeen ayaana loogu baaqay xarunaha Midowda Afrika inay baaritaan ku sameeyaan, sidoo kalena markaasi la ilaaliyo shuruucda guud ee markaasi u yaala wufuudda halkaasi ku sugan. Arrintan waxay gaartay caalamka oo dhan, waxaana Itoobiya la sheegay inay sameynaysay iskudaga qorshe ay doonaysay Xasan Sheekh Maxamuud inay dhibaato ugu geysato, balse dowladdu arrintaasi ay ka hortagtay. Ugu dambeyntan haddii aan eegno, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, ayaa bixiyey amar culus oo baaritaano looga sameynayo guud ahaanba degmooyinka maamulka gobolka Banaadir si loo xaqiijiyo amniga magaalada Muqdisho. Muddooyinka ugu dambeeyana ciidamadan oo howlgallo kala duwan sameynaya, sidoo kalena ku sugnaa qaybo badan oo markaasi ku yaala jidboontiyada muhiimka magaalada Muqdisho, ayaa si joogta u fulinaya arrintan. Waxaana inta badan dhinacyadan ay ku guuleysteen markaasi si wada jira inay u dardargeliyaan arrimahan. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegeen in si wada jir ay u sameeyeen baaritaano dheeraada, kuwaasi oo amniga lagu xaqiijinayo loogana hortagayo caqabadaha taagan. Waxayna ciidamadu gacanta kusoo dhigeen kooxa burcada oo markaasi intooda ugu badan dadka shacabka dhibaato u geysan jiray, dadka maandooriyaha ka ganacsada iyo sidoo kale kooxo kale oo ka tirsan Shabaab, sidoo kalena isku dayay inay amniga magaalada Muqdisho qalqalgeliyaan. Guud ahaan daawadil wararka aad kala socoteen janalkana Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.